Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegi doonaa taageerada badan ee Soomaaliya ay u heshay diidmada ay diidan tahay Israa'iil inay soo farageliso madax bannaanida Soomaaliya, inay runtii waxtar weyn tahay arrintaas, iyo waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan oo waxtar noqon karaan. Waxaanse marka hore idinka codsanayaa, walaalayaal, barnaamijka inaad taageertaan oo aad like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wadamo badan oo caalamka ka tirsan ayaa ka hor yimid damaca, maxaan ku yidhahdaa, damaca Israa'iil ee ay doonaysa inay ku qaybiso dhulka Soomaaliyeed. Wadamada ugu horeeya adduunka Muslimka oo dhan ayaa soo saaray war. Indonesia ka mid tahay, Bakistan ka mid tahay, Masar ka mid tahay, Sacuudi Arabia ka mid tahay, Nigeria, Gambia, yacni tiro ma leh. Wadamo fara badan ayaa arrintaa yidhi arrintaasi sax maaha, waana inay dib uga noqoto Israa'iil. Waxaa iyana sidaasoo kale yidhi Ururka Midowda Africa. Wadamo kale oo badanna waa yidhaahdeen oo gooni gooni u yidhi na waa jiraan. Waxaan haddaba rabaa inaan idiin sheego, inkastoo arrintaasi ay tahay yacni wax xoogaa dhiirigelin leh oo at least wixii la diidan yahay oo dad badan ay diidan yihiin, haddana inaanay xoog weyn lahayn, inaanay waxna ka bedelin xaqiiqda jirta, inaanay waxba ka bedelaynin oo Israa'iil inay halkaa joogto ah ama ay danaheeda ka samaysato. Israa'iil 80 sano ayaa UN-tu qaraara soo saaraysay dhulka Israa'iil ay leedahay, dadka daaya, meeshooda u daaya, dhulkooda ha ka qaadina, dhismayaal Yuhuudiyo ku samaysanin, caynkaa caynkaa. Dheg jalaquma sin, waxay rabtay samaysa. Wadamo badan bay ku duushaa oo soo duqaysaa intay tagto gudaha. Waddan Carbeed oo aanay duqaynin Israa'iil diyaaradahoodu waa yaryihiin. Malaha Masar iyo Sacuudiga iyo kuwa yar baa jira, inta badan waa duqeeyaan. Meel walbana waa la dhaleecayaa, waxaa la yidhahda waxaa ka jooga. Maxaan arrintaa usoo xiganaya? Waxaan usoo xiganayaa inaan dadka Soomaaliyeed ku kadsoobin oo u qaadan haddii Madari, Masar iyo Indonesia iyo, maxaan ku yidhahdaa, Turkiya ay yidhaahdeen Soomaaliya midnimadeedaan dhinac taaganahay, inay taas waxtar tahay. Inaanay dadka Soomaaliyeed u qaadan in wadamadaasi intay soo duulaan oo ciidamo soo dumaan ay difaacayaan Soomaaliya ama Israa'iil ka saarayaan, inaanay u qaadan. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed u furan? Dadka Soomaaliyeed waxaa u furan marka hore inay midoobaan, waxaan inay ka baxaan kala qaybsanaanta, inay ka baxaan. Waajibka koowaadna wuxuu saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Damaciisa siyaasiga iyo dastuurka uu bedelayo iyo in dib loo soo doorto waa inuu dhinac iska dhigo, laakiin dadka waa inuu mideeyo dadka si uu dagaalkaas waddanka lagu kala goynayo uu maaragta karti ugu helo ama awood uu wax kaga qabto uu ugu helo. Hadduu taa sameeyo ayay taariikhdu xusaysaa oo u aqoonsanaysaa inuu yahay hogaamiye macno leh. Laakiin hadduu taa samayn waayo oo ku warwareego waxa lagu diidan yahay oo laleeyahay warkada oo midnimada wiiqaya, taasi waxba ma samaynayso. Haddii Soomaalidu marka ay midowdo rabto inay midnimada dalkeeda isu hayso, waa waajib in dagaal lagaga hortago arrintaas, in dhowr furumood oo kala duwan lagaga yimaado. Furinta xaggaas iyo, magaranaysaa, Ceerigaabo ciidamo la geeyo, diyaarada lagu qaado ciidamo la geeyo, magaranaysaa, Awdal la geeyo, dadka halkaa jooga la abaabulo, halkan iyo, magaranaysaa, Gooja Cadde iyo Laascaanood furin kale laga furo. Goonigoosatada waa in koono walba lagaga yimaadaa, waana in la xaqiijiyaa inay runtii dareemaan inaanay dadka Soomaaliyeed u babac dhigi karin. Haddii waxqabadka dhabta oo caynkaasoo waddanka inaynu naf iyo maal iyo dhiigba u hurro aynu ka baaqsano, waxba hadal tari maayo. Masar baa tiri iyo Turki baa yiri iyo waxaasi waxba tari maayaan. Waana arrinta la rabo dadka Soomaaliyeed inay gartaan runtii inay iyagu wax qabsadaan maahan inaan cid kale wax u qaban karin. Cid kaloo wax idiin tari kartaa ma jirto. Haddaad ka sugto carruurtaada in qof kale kuu quudiyo ama reerkaaga kuu maamulo, Adigaa liita. Tanna kama duwana. Qaran walba ummaddiisaa dhista, hogaamiyaashiisa ayaa aragti iyo karti iyo dadnimo la yimaada. Haddii madaxda Soomaaliyeed taa ay samayso oo ay wuxuun ku heshiiyaan oo midnimada ay u huraan wax walba oo damacooda siyaasiga iyo damacooda shakhsiga oo siyaasiga iska daayaan, waa raganimo, waa dadnimo, guul baynu gaaraynaa. Laakiin hadday saa isaga daba meeraystaan sidii wax la sixiray oo kale ama wax la falay oo kale, wax falan bay noqonayaan, Soomaalina waa fashilinayaan. Maxay kula tahay adiga, daawada?